والآن نرحب بالشيخ موسى معلم داهر ليلقي كلمته. الشيخ موسى.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. Wasiirka caafimaadka dowladda Kenya, Masar Aadam Ducaale, lajnatu taxkiim iyo culummada mu'asasada Ansaaru Sunna, mutasaabiqiinta, siyaasiyiinta iyo ambashadoorada yimid ee nagala soo qayb galay iyo xuduurka oo idil, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kelimadayda waxaan rabaa insha Allahu tacaala, xafladu waxay ku saabsan tahay almusaabaqa dawliya oo loogu magacdaray Sheekh Cali Suufi raxmatullaahi caleyh. Sheekh Cali Suufi dadkii uu carabka ka saxay oo ardada u noqday baan ka mid ahaa raxmatullaahi caleyh. Wuxuu ku sumadan yahay mandiqadan Geeska Afrika qofkii ugu horreeyey oo qiraa'aad iyo tajwiid keenay inuu yahay. Waxaan xusuustaa innagoo ku jirna xalqo tasxiixu tilaawa ah buu nin shiikh ahoo oday ah oo shiikhu yaqaanay oo taqriiban aan ku qiyaasay thamaaniiniyaadkii inuu ku jiro ayuu su'aal weydiiyey: "Sheikh hebelow, imisaa dugsi baad kicisay?" Wuxuu ugu jawaabay: 18 dugsi baan kiciyey. Wuxuu yidhi: "Haddaba faatixada akhri, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin markuu marsiinayuu yidhi sheikhu: jooji, waxaan kuugu naseexaynayaa inta aad tajwiidka ka baranayso salaadda faatixada wax ka badan ha ku akhrin. Faatixadu waa rukni, waa lagama maarmaan, waa laga yaabaa laxniga iyo khata'a in yuqtafar, laakiin hadduu qur-aan kale ku akhriyo oo marka uu laxniyo salaaddiisii baa buraysa. Marka sidaa buu u mudan yahay sheikha raxmatullaahi calayh raxmatan waasica. Waxyaaluhuna yidhi waxaa ka mid ahaa markuu shiikhu baranayay tajwiidka iyo qiraa'aadka, carruur yaryar oo carruurta dugsiyada yararkaa ah baan dhex fadhiisan jiray buu yidhi, igu dul cayaari jireen buu yidhi raxmatullaahi calayh. Waa himaartii juhuuddii Sheekh Cali Suufi ka dhalatay weeye tani. Nairobi waxaan joogay iyadoo qof tajwiid garanayaahi uu naadir yahoo yar yahay uuna jirin. Maantana aalaaf quraa oo qiraa'aadkii oo dhan weliba yaqaana oo weliba da'yar ah in ay joogaan. Waxyaalaha aada runtii qiraa'aadku inay faafaan u dhiirogeliyey waxaa ka mid ah xafalaadkan oo kale iyo musaabaqaadka la qabanayo laga oogayo halkan oo ay ugu horeyso mu'asasada Ansaaru Sunna iyo ra'iiskeeda. Iyadana aad baan ugu mahad celinaya. Waxaanu leenahay fii miisaani xasanaatika Allaha yeelo Sheekh Cabdirasaaq. Runtii waa juhuud shakhsi keligii uunan u qumi karin ama mu'asaso yari aynan u istaagi karin, duwal baa barnaamijkan oo kale hirgelin kara. Marka waxaanu leenahay khayr badan buu noo bilaabay. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inta ka dambaysana oo ku dayan doonta ajarkeeda unbuu leeyahay, ajarkiisana Allaha weyneeyo. Kuma talagelin kelimo mufaaja ay ugu ahayd.
Warkana hala soo gaabiya baa la yidhi, intaas baan kusoo gaabinayaa. Waxaan ku soo dhoweynayaa looyarka Cabdiraxmaan. Fadal. Allah yubarik fika.